Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sidaynu wada ognahay, waxaa warbaahinta ayaamahan ku jiray hadallo kayra sharci ah iyo gardarro caddaan ah oo xusbigan UCID lagu weeraraya iyo macnihii qaran lahaaba. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka horreysa shirka iyagii aanu qabsanay aan caadiga hayni inuu sharciyadda ku fadhiyo iyo guddiyadii qabanqaabaduba inay sharciga ku fadhidaan caddaynaya. Waxaan ku caddaynayaa marka horreysa oo amaawiirtii maxkamadda aanu si toosa u raacnay. Sidaynu wada ognahay, maxkamaddu waxay soo saartay xukun. Xukunkaasi wuxuu odhanayaa, sidaan horeba idinku akhriyey ee aan idinku soo bandhigeen qoraallada idiin qaybiyey, iminkana saxaafadda qoraalladii waanu siinaynaa waananu u qaybinaynaa. Wuxuu odhanayaa qodobka qabanqaabada oo qodobka lixaada ee xukunka maxkamaddu waa kaa sidaa u sawirane, waa kaase. Wuxuu odhanayaa qodobka lixaad: guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u qaybsadaan labada dhinac. Waxaana marjaca u noqonayaan hoggaanka sare ee xusbiga UCID. Wuxuu yeelanayaa hoggaanka sare ee xusbiga UCID awoodda go'aanka kama dambaysta ah. Waa hoggaankii shirweynihii lagu doortay 2012-kii bishii koowaad 3deedii ilaa 5teedii lagu qabtay Karoon. Anaana shir guddoomiye ka ahaa. Waa hoggaankii lagu doortay shirkaa weeye. Waxaanu samaynay qabanqaabadii ayaa la saaray shantii xagga iyaga. Markaanu aragnay delay tactics in lagu jiro oo la doonayay 60-ka cashee maxkamaddu xukuntay inay nagu dul dhammaadaan oo aanay doonayaan inaanay ka soo qayb gelin, waxaan guddida horta guddida diiwaangelintu samaysay labadii shir, ka ayagii sharciga ahaa iyo kii koodii khayr sharciga ahaa, labadaba in la joojiyaabay amartay guddidu. Waanu qaadanay amarkii. Lixda iyo toddobaday ahaayeen labadii, lixdii iyo toddobadii baanu joojinay. Guddida diiwaangelintu way noo yeedhay. Hadday noo yeedhayna waxayna tidhi israaca, xubin laga saari maayo 10kiina xubnood. Waanu qaadanay amarkii. Xafiiskiinana taga, 48 hourska halkaasaanu fadhiyaynaa xafiiska baanu maalintii, galabtii, habeenkii 12-kan halkaa ka rawaxaynaanu fadhin. Halkanaanu ku shiraynaa iyo halkanaanu joognaa ayay lahaayeen. Waanu haynaa miseejadaanu u diray oo qoran baanu haynaa haddii loo baahdo. Waxaanu markaanu aragnay delay tacticskaa lagu jiro gudbinay shantayadii qabanqaabadu waraaq. Waraaqdaasoo odhanaysa: annagoo tixi raacayna xukunkii maxkamadda sare siduu yahay waajibka sharci ee ay maxkamaddu soo saartay, waxaanu idiin soo bandhigaynaa. Waxaanu markaa la hadlaynaa hoggaanka sare ee xusbiga kow iyo guddida diiwaangelinta iyo xubnahan shantoo ogeysiin siinay. Saddexdaba way ku socotaa waraaqdu, waana tusi doona waa taa. Waxaanu u bandhignay in ay delay tactics ku jiraan lagu baabiinayo 60kii cashee loogu talagalay shirka in la qabto. Markaanu taa ogaanay, waxaanu diyaarinay guddideedii shanta ahayd ee qabanqaabadu in aan wakhtigu ka dhammaan xusbiga, liina waajibka xusbiga ee rasmiga anaguna saaran. Warqadaasaananu u gudbinay. Waxaa warqaddaa ku xusan: sidaa darteed, annagoo tixi raacayna fulintii qodobka lixaad ee xukunka maxkamadda sare ah, markay xaaladan oo kale timaado marjaca loo noqonayaa inuu yahay hoggaanka sare ee xusbiga, kaas oo leh awoodda u dambaysa. Waa qodobkii lixaadaan idiin akhriyey. Isaga hoggaankaanu ku socodsiinay, ogeysiina waxaanu siinay guddida diiwaangelinta in aan qabanqaabadii delay tacticskaas ku dhacayaanu caddayn. Toos baanu u qabanay shirkii, waananu diyaarsanay shirkii, waana kii qabanay ee ku qabanay Aadamis Hotel. Xisbiyada qaranka waxaanu u geynay casiimado ay kaga soo qayb galaan, sida Kulmiye iyo Waddani. Waddani koodii annaku waanu ka qayb gallay, Kulmiyana uu ka qayb galay. Annaga kaayaga kamay soo qayb gelin, ciddii kalena casuunay way ka soo qayb gashay, laakiin Waddani xusbi qaran maba arki karto. Kii Kulmiyena kamay qayb gelin, kaayagiina kamay soo qayb gelin, waayo hay'adahan qarankaba way ka soo hor jeedaan oo siday u hadlayeen waa arkayseen. Laa guurti baa yidhaaheen waa la baabiyey, baarlamaanka guddoomiyahoodu ka tirsan yahay bay yidhaaheen waa la baabiyey, maxkamaddii sare ka soo hor jeesteen go'aankeedii oo ilaa imika ay ka soo hor jeedaan oo kheyr sharci u haystaan. Iyo guddida diiwaangelinta Ee maxkamaddu ku soo celisay go'aankan ee fulisay. Shirka iyaga markaanu qabsanay, guddida diiwaangelintu way taageertay, go'aanna way ka soo saartay ah inuu shirkii maxkamaddu xukuntay kaa yahay. Iyana waxay yidhahdeen ma aqoonsanin. Taa macnaheedu waxa weeye sharciyadooda laftooda ay ku xusbiga yihiin ayaa kayra sharciyo in tallaabo laga qaadaa. Kaa sidaasaan ku ekaynaya, waanan idiin qaybinayaa waraaqiyo, waan idiin hayaa. Marka la eego qodobka 18aad faqradda labaad ee xeer number 14, xusbiga been abuur fuliya ama faafiya waa qaynuun sharciga in shahaada lagala noqdo. Qodobkaasaana sheegaya. Diiwaangelinta waxaan u caddaynayaa in ay errors ku jirto shahaadadoodu oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado been abuurka ay geliyeen iyo mugdiga ay gelinayaan xusbiga qaran shirkiisii. Kamana hadhayno, waxaanan u qoraynaa qoraal aanu leenahay tallaabo sharcigaha laga qaado waddanka. Hay-adaha dowladda ee ay aflagaadaynayaan ee ay leeyihiin hay-adaha qaran waxba kama jiraanna, cidday khusaysaa dee waajibaadkeeda le inay u gudbiso diiwaangelinta. Xusbiga Kulmiyana isagay khusaysaa, laakiin annaga tiina khusaysay kama hadhayna, waynu gudbinaynaa. Eedeymaha uu soo jeediyey xoghayaha Waddani ee uu ka akhriyay halkan, anna ku caytami mayno, sidiisii la caytami mayno. Qodobo yar baan ka soo qaadanaya anigoo ixtiraamka iyo ilaalinaya kelmad qalada ilaalinaya. Xubno yar baan ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa guddoomiyaha uu caayay waa kii uu madaxa ku qaatay laba door ee uu u sharaxay madaxweynaha ee uu isagu u codeeyey u ololeynaya wey. Ninka nadiifta ah ee ummadda ka soo dhex saartay madaxweyne uga codaysay, maantana waan caayayaa. Waxay tahay shacbiga dadweynahan u daynaya. Shalayna waa Shariif madaxweynaha aan ka dhigayo, maantana waa ka ugu xun ummadda inaan ku macneeyo. Waxaanu u daynaynaa dadweynaha labadaa qowlu ku hadlay wuxuu isagu yahay bay caddaynaysaa taas. Ee xisbiyada qaran waxay leeyihiin maamuus iyo is-ixtiraam ayay leeyihiin. Way ka baxeen maamuuskii iyo is-ixtiraamkii ay lahaayeen, gebi ahaan way ka baxeen. Haddii aanay ka bixin oo isagu faris ku dhex jiran yahay xoghayuu, xoghayaha tallaabo sharciyaha ka qaadaan. Hadday ka qaadi waayaan, macnaheedu waxa weeye way ku raacsan yihiin oo xusbigaa isku raacsane, waa in xusbiga tallaabo sharciga laga qaada ayaanu taaganay annagu. Waa wuxuu ku hadlay. Waxaan kaloo caddaynayaa isu hadalladiisu way isfasilayeen. Waa guddoomiyaha xusbiga UCID, maruu caayayo iyo maruu ammaanayo iyay labadaba isgarab yaalleen. Xukuumadda maruu leeyahay ciraa idinka xiga oo idinka dhow Faysalow, iyo maruu caayayo xukuumadda, labaduba waxay ku jireen war-saxaafadeedkiisa. Waxaan leeyahay ilaahu haa iyo miya meelaha naga wada yeeshiin, qof waalanunba haa iyo ma isdabageliya. Warka aad gelinaysaa meesha ha caddaado, ama cayda iyo xumaha ku adkayso, ama annakaa xukuumadda iyo Kulmiye idinka xigna ku adkayso, baldhanuu ku adkayso yaa ayaan leeyahay. Hay-adaha qaran waxa weeye saddex rukun baynu ku taaganay: sharci dejinta, fulinta iyo maxaan ku idhaahdaa garsoorka. Garsoorka go'aankoodii way jebiyeen oo waxay taageereen dariiq yar sharciga. Hay-addii fulinta na waa kuwa eedahaad aragtay u soo jeedinaya. Hay-addii sharci dejinta waxbaba kama jiraan bay ayuu isla soo taagay xoghayo. Taa macnaheedu waxa weeye isagaan waxba ka jirin. Taa macnaheedu waxa weeye isagaan waxba jirin. Haddaan idhaa dadkoo dhan waxba kama jiraan aniga mooyaane, macnaha anaan waxba ahayn weeye. Markay yidhahdaan inta hay-adood ee heer qarani waxba kama jiraan oo waa qaar khayra sharci oo dariiq burbura ku tallaabsanaya, iyagoo khayra sharci maraya ay ku eedeeyaan, waa mid subxaanale. Way cadday, taas waxay caddaynaysaa inay iyagu yihiin kuwa qaladka u ballaadhan ku jira. Ololaha siyaasadeed iyo mucaaridadda iyo dembiyaduna waa kala laba. Haddaan ololeynayo anu mucaarid baan ahay, xukuumadda wixii wanaagsan iyo Kulmiye iyo Waddaniba wixii wanaagsan waan ku garab taaganay, wixii qalada kuma hor iskuma garab taagayo. Wixii qalada ee shacbiyadda xusbigan qaran soo gaadhsiisay ayaa dadweynaha iskale xusbiga.
Iskuma garab taagayno midnaba wax qalada, waxa saxana waan ku taageeraya, sida anigaba wixii saxa laygu taageerayo. Laakiin iyagu sax iyo qalad, qalad mooyaane sax ay taageerayaanba ma jiro, waddo qaladay marayaan. Shirkoodii waanu ka qayb gallay. Cabdinaasir baa ka hadlay, xogayaha ku-xigeenka ahna hoggaanka sare xusbigaa ka hadlay. Maxaan ku idhaahdaa, qoladii Kulmiyena nin afhayeen oo mas-uul weyna baa ka hadlay. Waanu tagnay shirkoodii. Labadii shiree ay qabsadeen UCID iyo Kulmiyena kamay soo qayb gelin. Soo garan maysid. Marka waxa weye, xusbiyada waan ka wanaagsanay mise waan ka xumay weyan? Anu waxaan u haystaa inay taasu tahay waan ka xumay, liina xusbiga wax kasta ha naga dhexeeye. Waan tegayaa shirkiisa oo igu soo sharfo, wixii ay ila tahayna waan ka odhanaya marka lai dhiibo hadal. Waxaan leeyahay shahaadadda uu haysto xusbigu legal personality-ga qodobka 20aad baa sheegaya. Waxaan leeyahay iyadoo qodobka 18aad faqradiisa labaad la eegayo, fiiro gaar diiwaangelintu ha ka qaadato xusbiga. Haddii ninkaa fariska ah ay dabadda iska dhigaanna waa macne, hadday iska dhigi waayaanna waxaan leeyahay way ku raacsan yihin. Anigu xumahan sameeyo, haddii xusbigaygu dabadda ay dhigi waayo, wuu igu raacsan yahay xusbigayga, waa in la xukumaa. Lase caytami mayna anaku. Waxa uu taabacay gar ma jiro iminka. Diiwaangelintu siday ku dhawaaqday, waxay yidhaahdeen way dhammaatay arrintii UCID. Xubnihii diiwaangelinta oo guddoomiyaha komishanka iyo afhayeenkiibaa soo fadhiistay miiska, saxaafadda u sheegay, ummadda reer Somaliland u sheegay inay dhammaato shirkii la qabsaday, bayaankaana soo saaray iyagoo waddadii sharciga ahayd raacaya maxkamaddu u soo gudbisay. Kaa ninka ka hor yimi wuxuu ka hor yimi sharciyaddii uu ku ahaa isagu xusbiga ayuu ka hor yimi. Yaan laga aamusin. Waxaan leeyahay tallaabo sharciga ha laga qaado taasna. Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbiga intiisa kale anigu eed u soo jeedin maayo, eed u soo jeedin maayo, because waa nin afgaaban oo xusbiga afkiisa ka haysta inta badan, siduu guddoomiyahaba sheegay. Markaa inaan qofkii aan eed lahayn aanu eed u jeedinaa wax meesha yaalla maaha, iyo xusbiga intiisa kaleba. Laakiin ciddii eed leh ayaanu eeddaa u jeedinaynaa. Hadday iska qaban waayaanna waa dee tallaabo ay ku raacsan yihiin xusbigii, oo waa taan horeba u sheegay. Waxaan kaloon halkan ka caddaynayaa xubnaha kale ee nin urcaddo ahayn ee ka hadlay sharciyaddaa la xukumay, cidda maalin walba ka been sheegaysa, waxaan leeyahay saxaafaddu ha soo qorto, ha akhrido. Haddaanu ku qaldan nahayna idinkaa dadka u dhexa iyo dadweynaha, haddaanu sax nahayna idinkaa dadka u dhexa. Waxaan leeyahay yaan waddo qalada la cararine, wixii maxkamaddu xukuntay iyo sifaha diiwaangelintu u taabacday ciddii ah ha la raacaan leeyahay. Waxaana siinayaa saxaafadda nuskhada xukunkiiya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soco.